Kadib markii ay kasoo degeen garoonka diyaaraduhu ka aadaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, wafdigani ballaadhan ee ka socda xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kana mid ahayn hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee isla xisbigaasi Dr Maxamed Cali Aw Cabdi, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani Dr Maxamed Cismaan Fadal, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, safiirka Sacuudiga u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani Ambasador Safina, siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba ayaa soo dhoweyn diran oo ay kala kulmeen afaafka hore garoonka diyaaradaha Kasakow. Waxay warfidyaanka kula hadleen hoteelka Ambasador, iyagoona sharaxaad gaara ka bixiyey ujeedada socdaalkooda, islamarkaana jawaab ka bixiyey eeda kaga yimi xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye taniyo intii ay socdaalka ku joogeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Waxay u tageen safar dalka Kenya oo aad ogtihiin maanta inuu yahay xarun ay isugu yimaadaan ama ay fadhiyaan waddamada caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah dhammaantood intoodii badneed halkaa ay joogaan. Waxaana uun ugu weynaa wixii loo tegey in la
Soo dhaweeyaan oo ay yidhaahaan maxaa soo qabateen, halkee wax ka dhiman yihiin aan soo buuxinaa inay yidhaahaan bay hayde. Ma ahayn in laga dhigo dad dowladda afduubaya oo inqilaab samaynaya. Waa erayada lala yaabo, waa inqilaab bay samaynayaan. Inqilaabku noocaa maahine, ha eegaan wax la inqilaabo. Waxaanu leenahay dalku waa inaga dhexeeya, cid walba waajib baa saaran.
Anagu haddaanu ama aanu soo aragnay dhibaato jirta ama aanu oo aanu cagahaya ku tagnay, maaha waxaanu dhibta aanu dhibna looga warramay ilaa iyo Ceerigaabo idinkii arkayey, waanu soo aragnay. Intii awooddeeda ahayd baanu qaybinay, intii dadkaanu ugu baaqnay, dalkaanu ugu baaqnay, dibaddaanu ugu baaqnay, haddana dunidii baanu u tagnay. Xaq baanu leenahay, xaq muwaadin baanu leenahay, mid mas-uuliyiin baanu leenahay, mid mas-uuliyiin qaran baanu leenahay oo yacni speakerka baarlamaan ka mid yahay, mid mas-uuliyiin xisbi baanu leenahay. Waa waajib muwaadin walba saaro dastuuriya, weliba waa waajib islaami ah oo qof kastoo muslimoo saara arkaya dadkiisu inuu dhibaataysan yahay. Waa waajib saaran muwaadin walba oo shakhsi walba saaran. Ta noocaasa waxay ahayd runtii markay dhibi timaado dadku wuu tashadaa, wuu isu yimaadaa, taladana markaa ciddii gacanta ku haysa ee loo igmaday ee mas-uuliyadda qaranka haysaba isugu yeedha. Haddii siyaasigu waa adeegay, bulshadaanu adeegaynaa, adeega waa waxay hadba aad qabataa. Haddaad weliba adoo taladii haya qaban kari weydo oo yani in badan baan arki jiray qaar yidhaahda Xirsi, qaar yidhahda in badan baan arki jiray markaan dowladda joogay, Xirsi dowladdii buu joogaayo waxaanuu hayaa power. War maantana haddaanu powerkii idiin dhiibnay, ninkii powerka hayo dee ku shaqee.
Waxaa la yaab leh in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, ama wasiir ha noqdaan ama madaxda xisbiga ha noqdaan, ay arrintaasi khalad dadka ugu dhigayeen. Maanta waxaan yaro dhegeystay nin wasiiru dawlo ka ah wasaaradda arrimaha dibadda oo yidhi diblomaasiyaddaan aqaanaa. Marka hadalkiisa dhegeystay waxaan is leeyahay ABC kama yaqaano diblomaasiyadda. Maxaa maraka ah? Waxaa maraka ah waxay ila tahay inuu cajaladiisii ama kilibkiisii dib u dhegeysto. Hadal keliya oo laga soo qaado oo la odhan karo diblomaasiyaddu meel ka soo galaa kuma jirin. Waxay ila tahay odaygaasi wuxuu ahaa uun oday aada loo soo canaantay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.